Maqada ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Wada welibaada Allaylehe ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Wada welibaada
Salaanta walaal.
Dib deg walaal, horta dib.
Jabro la simo walaal, dib yar deg waxay.
Mudanayaal, mudan ra'iisul wasaare, waxaa salaan sharaftiina diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Puntland, mudanayaal.
Dib dadka dib.
Inaan isku filaan la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku filaan la aqoonsayey alla magane la ogaayay.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Allaylehe ebow maqada.
Ummad walaala madax arrimisa shaqaala ordi.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada. Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala wada carrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala wada carrimisa shaqaala ordi.
Hawadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada. Hawadeena horuna allaylehele ebow maqada.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafdi culus oo ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka. Aad ayaan usoo dhaweyneynaa wafdiga. Soomaaliya waxay mareysaa marxalad aada u adag oo u baahan wadatashi in laga suubiyo. Soomaaliyana marxaladda ay mareyso laga gudbiyo, meesha ay istaahishana la gaarsiiyo, si qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliya mar walbana loo horumariyo, loo adkeeyo. Wafdigu muddo dhowr casho ayuu nala joogi doonaa. Wax badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ayaanu ka wada hadli doonaa. Cumar waxaan u malanaya markii u horreysay isaga oo ra-iisul wasaaraha uu yimaado Garowe. Hadda ka hor Puntland waa yimid isagoo ra-iisul wasaaraha, laakiin Gaalkacyo ayuu tegey. Marka waxaan leenahay adoo ra-isul wasaaraha markii u horreysay kusoo dhawow caasimadda Puntland. Wafdigana waa soo dhaweyneynaa. Waqti badan ayaan soo heli doonaa insha Allahu aan kaga hadli doono arrimo tiro badan oo Soomaaliya iyo marxaladda ay maraysa khuseeya. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya, ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Way, asalaamu calaykum. Runtii horta waxaan u mahad celinayaa runtii sidii diirnayd ay noo soo dhaweeyeen annagii waftigeenna, waa uga mahad celinaya. Runtii waa bogaadinayaa, yacni runtii sida loogu dadaalay xasiloonida iyo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada ka jirta dhulkan.
Runtii waxaan u imaanay halka kan inaan wada tashi iyo soo ina soo sheegay madaxweynuhu. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in waddanka kada ogtihiin 2016-ka waxaa loo socdaa hiigsi in dalka kan la dhamaystiro dastuurkiisa, in dalka kan uu noqdo dal xalah xeer iyo sharci xalah leh, uu noqdo sidii uu kusoo noqon lahaa beesha caalamka uga noqon lahaa mar kale, inuu noqdo dal aad iyo aad u horumaray. Marka waxaan yeelan doonaa wada tashiyo badan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxyaabo badan inaan ku gorfayno intaan joogno halka. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Garowe. Run soo sheegay, waa markii ugu horreysay anuu wasaar aan imaado halka, waana ku faraxsanahay. Waana rajeynaya haddii la yidhahdo intaan joogo inaan saarano dowladda Puntland iyo dadka shacabka halka, insha Allah sal ugu noqono annagoo war ka buuxno maaragtay yacni waxyaaba badan oo talooyin iyo aan meeshaan ka qaadano insha Allah. Waa mahadsantihiin.
On maalo yanku ombaxane ebow maqada.